Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeena Cabdulaahi Cali Abuukar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii dadka reer Muqdisho ay heli lahaayeen matalaadooda ayna ula mid noqon lahaayeen gobollada dalka. Injineer Yariisow oo la hadlayay shacabka degmada Yaaqshiid asigoo markii ugu horreysay soo hadal qaaday arrinta maqaamka Muqdisho oo aan weli caddayn, islamarkaana uu ka jiro muran siyaasadeed.
Waxqabadka sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda aayahooda uga tashan lahaayeen, ula mid noqon lahaayeen gobollada dalkana aan u istaagno, islamarkaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto golaha shacabka, islamarkaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobollada kale, xuquuqda gobollada kale ay heleenna ay heli doonaan. Taasna waxay ku imaan doontaa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo annagoo ummadda Soomaaliyeed mar walba u horseedna in aan hormuud u nahay, hormuudnimadaasna ay tahay midda keentay in aan muddo dulqaad samayno, islamarkaana aan u adkaysanno, islamarkaana aan mar walba u taagnaano Soomaaliya inay jirto. Soomaaliya ha noolaato.